Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Tutorialkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa softwareka loo yaqaano Typing Master ama xirfadda typingka, sidii aad ku horumarin lahayd, software ka caawinaya typingka sidii aad ku baran lahayd. Run ahaantii xirfadda typingku waxay ahaan jirtay, haddana ay tahay xirfadaha muhiimka ah ama waa xirfad muhiima. Waxaana beryo aan aad u fogeyn oo dhowaan ahayd ama beryo dhoweyd aad arkaysay dadka oo u tegaya goobo lagu barto typingka oo keliya taa, balse beryahan dambe waxa aad arkaysaa inuu hoos u dhac weyni ku yimiday typingka. Waxaa beryahan dambe caadi noqotay, sidoo kale aad arkaysaa dad badan oo baranaya xirfado sare sida programming, web development iyo xirfado kale oo haddana aan keyboardkii ku qori karayn labadooda gacmood, far keliyaata wax ku qoraya, maanta oo dhan raadinaya xarafkii ama yacni far keliyaata wax ku qoraya. Taasna waa arrin aan wanaagsanayn. Marka softwarekani waxa uu kaa caawin doonaa, waxa uu kugu train garayn doonaa qaabkii aad u qori lahayd keyboardkaaga adigoo ku qoraya tobankaaga faroodba. Sidoo kale waxaad wax ku qori doontaa adigoo aan eegin keyboardka, keliya eegaya shaashadda computerka. Marka haddii aad u baahan tahay softwarekan, waxaad kala degi doontaa linkiga ku hoos jira videogan aad hadda daawanayso. Then form baa kusoo bixi doona, formkaa buuxbuuxi, waxaadna heli doontaa qaabka loogu duubanayo softwarekan computerka iyo sidaad ula soo degi lahayd. Linkiga waanaad kala soo degi kartaa. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa sidii loogu duubanayay ee loo activate gareynayay. Softwarekan wuxuu ka joogaa suuqa ilaa iyo $30, laakiin halkan waxaad ku heli doontaa, waxaan kuu siin doonaa free isaga iyo licensekiisaba. Okay, markaad soo furto, aad soo barato qaabka loogu duubtay, aad computerka kusoo duubto, tusaale ahaan waxaad oranaysaa "I am a new user". Kasoo qaad imika kusii tusayaa. Then halkan ayaad magacaaga gelinaysaa, tusaale ahaan Kororso Aqoon oo kale, ama waxaaban geliyba Maxamed oo kale. Then enter baan idhi. Daaqadan ayaaba ku keenaya. Daaqadan marka uu ku keeno waxaa ku jira dhowr qaybood buu qaybsan yahay. Qaybta dhinacan waxa weeyaan waa waxa kugu jira waxyaabaha softwarekan ku samayn karayso, sida course oo kale. Haddaad course-ka click siiso, waxa kugu jira afar course oo coursekiiba intaasoo cashar uu ka kooban yahay ama dhowr cashar ay ku hoos jiraan. Tusaale ahaan kaa koowaad waxaad ku baranaysaa sidaad keyboardka ugu qori lahayd, qaabkaad gacanta u dul saari lahayd ama labada gacmood dul saari lahayd, sidaad wax ugu qori lahayd adigoon keyboardkaaga eegayna, keliya ta eegaya shaashadda computerka. Kan labaadna isna waa course kale, waynu usoo noqon doonaa courseskan, laakiin mid kasta cashar ayaa ku hoos jira. Qaybtan reviewga haddaynu section kan tagno in course ka gudubno, reviewgan waxa aad ka arki doontaa xarfaha kugu adag ama kelmadaha kugu adag iyo waxyaabaha iyo information ku saabsan waxyaabihii aad soo diyaarisay ama waxyaabaha aad soo baratay. Typing test haddaad tagto, waxaad ku test garayn karaysaa sheekooyin dhaadheer baad qori doontaa oo ku jira halkan, oo aad markaa iyagana waynu eegi doonaa, waynu soo noqonaynaa, bal aan wada eegno. Games baa ku jira iyagana, oo adigoo game ciyaaraya ayaad practicena samayn karaysaa oo aad yacni ku practice garaynaysaa speed typingkaagii. Marka iyagana waynu baran doonaa. Okay, statistics baa iyaguna jira. Statisticskan hadda waxbay nooguma jiraan, laakiin isagana waxaad ka arki doontaa markaynu wax imika soo gelinay ayaad arki doontaa ama aynu practice yar samaynee. Waxaad ka heli doontaa report iyo information ku saabsan speedkaaga. Qaybtan waa speedka, qaybtana waa accuracy-ga ama waxyaabaha sidaad waxyaabaha boqolkiiba inta aad wax saxday iyo xarfaha kuga adag iyo waxyaabaha. Satellite-kan isagu waa ka gaar. Satellite-kani waxa weeyaan software la shaqayn doona haddaad launch tidhaahdo, isagoonu baran doonaaye. Software la shaqaynaya computerkaaga qaybta backgroundka ka shaqaynaya. Markaad softwarekan iska wada baxdo ayaabuu isagu shaqaynaya. Marka shaqadiisu waxay tahay waxa uu ka warhaynaya waxyaabaha aad qorayso ee computerkaaga ee daily life aad u isticmaalayso, xarfaha kugu adag then iyo kelmadaha kugu adag. Then automatically buu softwareka u dhex keenayaa kan Typing Master een hadda isticmaalano. Marka dambe aad kusoo noqoto, xarfihii kugu adkaaya kelmadihii buu dib kugu train garan doonaa. Settings baa jirta. Settingka waxaad ka bedeli kartaa soundka oo cod baad off baad odhan karaysaa, sidoo kale on. Xaggan speed unitka ayaad ka bedeli karaysaa ama unitka lagu cabirayo hadba speedkaaga. Ma waxa lagu cabirayaa key strokes per minute, oo micnaheedu tahay inta letter ama inta key ee taabatay halkii minuteba, mise waxaa lagu cabirayaa words per minute oo inta kelmadooda qortay minutekiiba ayaad ka bedeli karaysaa. Sidoo kale waxaad ka bedeli karaysaa layoutka keyboardka aad isticmaalayso. Tusaale ahaan keyboardyadu way kala duwan yihiin. Haddaad isticmaalayso kaba soo qaad keyboard English US ah, halkaad ka bedeli karaysaa. Haddaad isticmaalayso keyboard Dutch ah, yani halkaad ka bedeli karaysaa keyboardka. Keyboardyadu way kala duwan yihiin.
Laakiin waxaan ku daynaa inagu kaa defaultka ah ee English US ka ah. Information kan u dambeeya waa license-ka iyo waxyaabaha isaga waxaad kasoo bedeli doontaa ama waxaad ku baran doontaa muuqaalka marka la download gareeyo sida loo activate gareeyo. Waxyaabahaas ayaad isaga halkaas ayaad ka heli doontaa. Okay, course ayaan tegaya hadda. Markaan course tago, halkan waxaa igu jira markaa course-kii koobaad. Bal course-ka koobaad waxa uu yahay baan eegi doonaa. Waan soo furanaa, start course baan odhananaa. Then halkan waxaa kugu jira ilaa 12 cashar. Course-ka koobaad waxaa kugu jira 12 cashar. Cashar kastana casharo kale ayaa kusii hoos jira. Tusaale ahaan, lesson one kaasaan click sii siiyey, then waxaa igu hoos jira intaasoo cashar baa igu hoos jira. Ka koobaad wuxuu ku barayaa qaabkii aad keyboardkaaga u dul saari lahayd farahaaga oo kale. Tusaale ahaan, touch typingkii buu ku baraya. Haddaan click siino, adiga ayaa information akhrin doonaa. Touch typing horta waxa uu yahay buu ku barayaa. Waa maxay touch typing buu ku leeyahay? Touch typingku is a technique, waa technique for typing quicker, aad si degdega wax ugu qorayso, and more accurately, oo wixiina wax saxaya waxaad qoraysid, with all 10 fingers, ood ku qorayso tobankaaga firood, without ever having a look to look at the keyboard, adigoon marnaba eegin keyboardka. Marka touch typingka oo kale ayuu qaybtan hore si theory ku barayaa, then wuxuu ku barayaa marka dambe practical. Wuxuu ku leeyahay after completing touch typing course, markaad dhamayso touch typing course ama course-kan koobaad, you will know, waxaad ogaan doontaa, how to type faster, sida aad wax ugu qori lahayd si degdega, with all 10 fingers, tobankaaga faroodba, sidaad wax ugu qori lahayd, without errors, adigoon qalad gelin, sidaad wax u qori lahayd, without looking, adigoon eegin, at the keyboard, keyboardkaaga adigoon eegin. Waa muhiim in aanad keyboardka eegin waxaad qalqalado ama aanad keyboardkaaga eegin, balse aad shaashadda eegto ood shaashadda unaad eegto. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaabaad qaybtan ku baranaysaa. Qaybtan waxyaabahaasoo dhan ayaad ku baranaysaa. Marka markaad qaybtan barato, wuxuu ku leeyahay this tani means, micnaheedu waxa weeyaan, you will be able, waxaad awood u yeelan doontaa, to type your documents, inaad documentskaaga ama waraaqaha qorayso aad qorto, and emails, iyo emailya haddaad qorayso, much faster, si degdega, with few errors, oo aanu qalad badan ku jirin. Marka haddaanad keyboardka eegin, shaashadii computerkuna eegayso, inaad tobankaagii faroodna ku qorayso, si degdegana aad u qorayso, waqti badan baa ayaa kuu badbaadaya. Markaad documents ama emails qorayso, waqti badan ayaa kuu badbaadaya. Okay, aan ka gudubno. Adaa akhrin doona waxyaabahan oo dhan. Qaybtan wuxuu ku baraya qaabkaad faraha u duldhigi lahayd. Marka qaabkan ayaa faraha loo duldhigaa, qaabkan ayaabaa gacanta loo duldhigaa, oo keyboardka gacmahaga meeshaa doonta iskama saaraysid. Waa inaad ku train garayso inaad qaabkan gacmahaaga u dul saarto, qaabkan inaad u dul saarto. Hadda imika saad shaashadda ka aragto, halkan si clear uga muuqdo. Hadda saad shaashadda uga aragto oo kale waa inaad gacmaha u dul saarto keyboardkaaga, oo eeda ilaa F-ta aad saarto gacanta bidixda, J ilaa semicolon aad saarto gacanta midigta. Waana bartanka, waa middleka. Sababta halkan loo doortay waxa weeyaan, markaad gacmahaaga bartan dhigto, xaggii sare iyo xaggii hooseba waxaad awood u yeelanaysaa inaad farahaaga u dhaqaajiso adigoon dhaqaajin gacantaada meesha ka dhaqaajin, farahaagunbaad dhaqaajinaysaa keliyata. Waxaanad awood u yeelanaysaa inaad xagga sare iyo xagga hooseba gaadho. Tusaale ahaan, markaad J, K, L iyo semicolon aad gacantaada midigta kala saarto, spacekana waxaad ku isticmaali doontaa suulkan bidixda. Waxaad ku train garayn doontaa inay farahaaga noqdaan mid walba xaraf. Tusaale ahaan, eedu ay noqoto faryarada gacanta bidixda. Marka markaad keyboardka aad automatically marka dambe aad ku train garayso inaad gacmahaaga qaabkan dul saarto, markaad A oo kale qorayso, faryarada bidixda A kaaga dhigan, iyadun baad taabanaysaa. Okay, aan ka gudbanaa. Adaa waxyaabahan akhrin doona. Sidoo kale waxaa fudud markaad halkan dul dhigto inaad keyska gaadho oo xarfaha kalena aad wada gaadho. Marka isaga kugu train garan doona xaraf walba iyo farta loo isticmaalo. Hadda waqti kuma luminano waxyaabahan oo dhan inaan wada akhrino. Next baan odhanayaa. Wuxuu ku leeyahay mar walba waa inaad indhaha ku hayso monitorka ama shaashadda, waa inaad ku hayso oo aanad waqti ku lumin inaad keyboardka marna eegto, marna aad shaashadda eegto. Sidoo kale waa inaad baabacadaada ama yacni gacantaada aad kor uga dul hayso, waa inaad gacantaada kor u hayso. Marka aanad yacni keyboardka aanad gacmahaaga dul dhigin, laakiin aad farahaaga keliya dul saarto xarfaha ama keyska aad dul saarto. Okay, waana inaad markasta xoogga saarto accuracy-ga, yacni in waxaanaad qoraysaa sax ahaado, inaad markasta aad xoogga saarto. Speedku isagaa marka dambe iska iman doonaa, laakiin waa inaad xoogga saarto mar walba waxaad qoraysaa inuu noqdo wax saxan. Waan ka gudbanaa. Inaha hore oo dhan wuxuu kugu baraya qaabkii xataa aad u fadhiisan lahayd, qaabkii aad yacni gacantaada dul saari lahayd, waxyaabahaas oo dhan adiga akhrin doona. Waxaan toos u gelanaa markaa home rowga. Home row waa weyn, waa rowgan. Then isagana wuxuu ku barayaa far walba iyo ta lagu isticmaalo. Haddaan next idhaahdo, next, next, then wuxuu ku odhanayaa, aan next idhaahdo mar labaad, Xarafka A oo kale imika isku day inaad qorto uu kuleeyahay adigoo keyboardkaaga dul saaraya sidii hore gacanta. A oo kale waa fariirada bidixda, then S, D, F, then J, then K, L, semicolon, then oka space. Oka qaabkaas ayaabaad markaa aad ku wadasaa. Next baan hadda iska odhanayaa. Wuxuu qorku haddana xarfahan uu qorku leeyahay waa A A, then space S S space D D space F F space. Adiga ayaa practice ku samayn doona xarfahana. Then marka casharada u horeeyo dhan wuxuu ku barayaa rowgaas aad u isticmaali lahayd, A ilaa iyo L saad u isticmaali lahayd. Hadda waan iskaga baxayaa, cancel baan odhanayaa. Okay, qaybahan oo dhan adaa soo wada tijaabin doona, waana training badan baad kusoo qaadan doontaa insha Allah. Paragraphs oo kale tegaysaa, then waxaad odhanaysaa okay. Qaybta wuxuu kugu barayaa enterta iyo spaceka oo kale. Then waxaad qoraysaa A D D A D S D A D enter D A D, then A S S A D enter A L A S S A D A D A enter. Marka adiga ayaa tijaabin doona tanna. Okay, waan iskaga baxaya, cancel baan odhanayaa. Okay, marka qaybtaasi waxay ahayd qaybtii koowaad. Haddaad qaybta labaad tagto, iyadna wataa xarfahan kale ku baraya E iyo I. Qaybta saddexaad waxa weeyaan R iyo U buu ku barayaa. Qaybta afraad T iyo O oo kale ayuu ku barayaa. Qaybta shanaad wuxuu ku barayaa capital letters kasta loo isticmaalo, shift oo kale sida loo isticmaalo. Qaybta lixaad wuxuu ku barayaa xarafka C iyo xarafka comma. Commada waxa weeyaan waa hakadka sida loo isticmaalo. Qaybtan oo dhan marka iyaday ku saabsan tahay oo casharadan uu kugu practice garaynayaa. Qaybta toddobaad wuxuu ku barayaa xarafka G iyo H sida loo isticmaalo iyo apostrophe-ka. Wuxuu ku barayaa qaybta sideedaad wuxuu ku barayaa V iyo N sida loo qoro, labada xaraf oo keliya ayuu kugu train garaynayaa. Qaybta sagaalaad wuxuu ku barayaa W iyo M sida loo qoro. Qaybta tobnaad wuxuu ku barayaa Q iyo P, yani aduu keyboardka gacmihiisa qaabka dul saaraysaad speed si fast u qori lahayd. Qaybta 11aadna P, B iyo Y. Qaybta 12aadna Z iyo X. Tusaale haddaan Z qaybtan galno oo next nidhaahno, wuxuu ka bilaabayaa Z, Z qor buu leeyahay, then waxaad qortaa X, then wuxuu ku leeyahay space oo kale taabo, bilow hadda buu ku leeyahay A Z A Z A Z A Z A Z S X S X S X S X. Markastoon qaldo, haddaan imika qaldo, wuxuu kaa saaraya cancel shaas ayaabuu kaa saarayaa. Marka adiga ayaa practice garayn doona dhammaantood. Marka waan kasoo gudbanaa, reviewga ayaan teganaa. Reviewga halkan wuxuu kuusoo dhigi doonaa marka xarfaha kugu adag, S iyo A iyo Z iyo X oo kale ayaabaa kugu adag buu kuleeyahay, waa kuwaan mar dhowd soo qalday. Typing testka ayaan teganaa. Typing testka reviewga horta waxaad kala socon kartaa marka waxyaabaha kelmadaha iyo waxyaabaha kugu adag oo dhan. Waxaan teganaa typing test. Typing test waxaa kugu jira oo test ku samayn karaysaa numbers iyo sheekooyin dhaadheer. Tusaale ahaan history of photography oo kale ayaad wax ka qori karaysaa oo way ku qoran tahay, laakiin adiga ayaa test ka same ayaa isku tijaabin doona speedkaaga, balse waa markaad yani soo barato yani qaabkii dee loo isticmaalayay casharka koorsiyada oo dhan aad soo dhamayso. Start test baan odhanayaa. Then waka as in most cases of great and valuable inventions in science and art, the English lay claim to the honor of having yani waka qaabkaasaad qoraysaa. Kelmad kastood qaladana, hadaad xaraf qaladana, lineka cas buu kaa hoos marin doonaa. Okay, cancel baan iska odhanayaa. Gameska ayaan eegnaa. Marka typing testkan waxyaabahaasoo dhan waa sheekooyin badan ayaad practice ku samayn doontaa. Sidoo kale resultkaad eegi karaysaa, halkaad wax marisay, yani sida wax uga soo baxday, waxyaabahaasoo dhan baad eegi karaysaa. Gameska ayaad eegi karaysaa. Game baa ku jira, saddex nooc oo games ayaa ku jira. Gameta koobaad waxa weeyaan inaad xarfaha kuu soo baxaya aad markasta keyboardkaaga aad taabato, then marba marka dambeysa speedka ayaa kordhi doona, marba marka dambeysa speedka ayaa kordhi doona. Inaad si degdeg u qortana way kaaga baahan doonaan. Then halkaan waxaad ku horumarinaysaa speedkaaga. Okay, gameta labaadna waxa weeyaan in aad ku qori karto xarfa magacyada halkan kaaga soo baxay, bull, frogs oo kale, then space, xaraf kelmad kastoo halkan kaaga soo baxday inaad qori karto question, questions, then went Birds, goes, storage, flex. Then haddaan aan taaban waayo wixii layga baahnaa ama aan qori waayo, meeshan ayaa iga buuxsanaysa. Markay iga buuxsantana gameku wuxuu noqonayaa offer. Okay, ta ugu dambaysa waxa weeyaan clouds ama daruuro. Daruurahaas ayaa mid kasta waxa ku qoran aad qoraysaa. Markaad qorto, waxa weeyaan hadday mid ku dhaafto, gameku waxay gameku kaa dhamaanaya. Iyaduna waad tijaabin doontaa. Statisticska waxaan arkanaa intaan imika soo samaynay. Reportka ayaan eegi karnaa oo speedkeena iyo waxyaabahaas ayaan eegi karnaa. Sidoo kale waxaan tegi karnaa accuracy-ga, saxsanaanteena 94% weeyaan. Goalku 100% weeyaan, then accuracy-geenuna waa 94%. Okay, marka qaybtan waad kala socon karaysaa. Satellite haddaan u tagno, waxaad oran kartaa isaga launch. Then halkan hoose waxaa kaaga soo bixi doona softwareka yar ama kaa oo ka shaqayn doona backgroundka. Markaad iska xidho markaa muxuu typing masterka amaad iskaga baxdo, ayuu automatically shaqayn doonaa. Then marka uu shaqeeyo, wuxuu la socon doonaa hadba xarfaha ku adageed backspace oo kale isticmaasho. Then waxa uu kugu train garayn doonaa xarfaha iyo kelmadaha. Setting waan soo aragnay iyo informationka. Markaa softwarekani wax badan ayuu kaa caawin doonaa haddii aad u baahan tahay inaad barato typingka. Markaa xarfihii oo dhan buu ku barayaa qaabkaad ugu qori lahayd typingka adigoo isticmaalaya tobankaaga farood iyo far kasta xarafka loo isticmaalo, adigoo labada gacmoodba wax ku qoraya. Waxaan rajaynayaa muuqaalka maanta inaad ka faa'iiday. Softwareka la soo deg fadlan, hadaawanuna la soo deg oo tijaabi. Then waqti yar sii. Maalin kasta haddaad waqti yar siiso, waxaan kuu hubaa hal toddobaad ayaa typingka aad ku noqon karaysaa, typingkaagu aad ku horumari karaysaa. Software kale ayaa jira oo dadka badankoogu ay yaqaanaan haddii ay typingka wax ka soo barteen amaba ay mar isku dayeen inay bartaan, waana Mavis. Mavis isaga waa outdated, waa software la isticmaali jiray, ilaa hadda waa la isticmaalaa, laakiin wuxuu ku shaqayn jiray oo aad loogu isticmaali jiray beryihii hore Windows XP iyo kuwaasay ku shaqayn jiray iyo Windows 7 kuwaasay ku shaqayn jiray, si fiican ugu shaqayn jiray. Isaguna waa kan. Isagana waxaad kala soo degi doontaa isla linkiga videogan ku hoos jira. Isaga wuxuu kaga duwan yahay, tusaale ahaan haddaan imka idhaahdo change user on user cusub aan samaysto, new, then aan idhaahdo magac baan la soo baxayba, waxaan la soo baxayba kasoo qaad isagana Maxamed baabaan idhi. Then waxaan idhi inta kelmadood ee aan doonayo, yacni goalkaygaan halkan ka sheeganaya oo ku qorayaa, nooca keyboardkan isticmaalaya ayaan halkan ka dooranayaa. Then okay baan odhanaya. Okay markaan idhaahdo, waxaan odhanaya okay. Then halkan wuxuu kaga bilaabay take a lesson, inaad cashar qaadato, inaad practice samayso, inaad game marka aad ku ciyaarto. Isna games buu leeyahay, bal take a lesson baan odhanaynaa. Then wuxuu ka odhanayaa inaad first beginner lesson aad ka bilowdo oo casharka koobaad ee beginnerska looga bilaabo aad ka bilowdo, iyo inaad tijaabiso typingkaaga. Haddaan test my typing level aan idhaahdo, waxaad qoraysaa xarfahan meesha ku qoran: S A D F A D semicolon F L A K A S K F A L L F A D S. Marka qalqalad badan aad samayso, wuxuu kaga bilaabi doonaa casharo hoose, haddii kalena wuxuu kaga bilaabi doonaa isaguna meel sare. Marka softwarekan aad buu cajaab isaguna u ahaan jiray. Hadda waxaad ku heli doontaa isagoo free isna. Haddaan imika ku noqono mar labaad oon idhaahno take a lesson, then aan idhaahno first beginner lesson on start idhaahdo, wuxuu ku baraya qaabkaad isaguna u saari lahayd keyboardka gacmahaaga. Marka isagu macal gacmihii buu ku dul saarayaa. Eeda waa inaad fariirta bixi saarto. E qor buu ku leeyahay, E baan hadda taabtay, S haddana farta D F A S A D waxaad qortaa buu ku leeyahay, haddana S A S D F, yani xarafka halkan sare uu kugu qoray press yani kalka xarafkii S kii F kii taabo, A kii taabo, S kii taabo. Gacantaa bidix buu horta train garaynaya, D S ilaa intaas ku train garaynaya. Then xarfahan qor buu ku leeyahay, kelmadahan qor buu ku leeyahay. Yani kelmado ayay inooga dhigan tahay imika, laakiin wax kelmad ah waxani ma aha oo waa xarfo la isku keenkeenay un weeyaan. Kuwanay train garayn doontaa markaa. Okay, isagana waxaa jira sidoo kale practice area ood practice ku samayn doonto. Waa just like kii hore oo kale uun. Games ba isagana ku jira. Marka kan ayaa gameskiisu khatar yihiin oo games khatar ayaa ku jira aad u wanaagsan oo tani ka mid tahay oo aad qori doonto shay kasta oo ay wataan, yani bahalaha yar halkan hoose ka soo baxaya. Marka isaguna aad buu cajiib yahay. Wuxuu ka mid ahaa softwareadii aan ku bartay run ahaantii typingka. Marka isagu kan ayaa ka games fiican.
Laakiin xagga casharada markay noqoto, kaa kale ayaa ka fiican. Midda labaad, kani waa outdated. Markaa isagana waa tijaabin doontaa insha Allah. Pause baan hadda gamekan iska odhanayaa, n baan odhanayaa. Isagana waad la soo degi doontaa insha Allah, waad tijaabin doontaa. Haddii kalena waxaad iska isticmaali doontaa Typing Master. Kani weliba kugulama talinaya inaad imika isticmaasho, waayo badanka uu crash garoobaa. Waxaad arkaysaa inuu mar walba error soo saarayo, shaashad oo dhan ma buuxinayo. Markaa kani waa uu yar error badan yahay, laakiin waa uu fiican yahay. Kan ayaanan uu ka jeclaan lahaa run ahaantii haddii uu updated ahaan lahaa. Marka waxaan rajeynaya inaad muuqaalka maanta ka faa'iiday. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee, like saar videoga, una share garee asxaabtaada jecel barashada computerka iyo typingka. Ku mahadsantahay daawashadaada.